Etoobiya ma amri karto Soomaaliya, waxaysan ku amri karin. Way og tahay taariikhda anigu sameeyey. Haddina ima dhihi karto 3 maalmood Janan ka bax Soomaaliya, Beled Xaawo maba ii dhihi karto. Waxaysan ii dhihi karin dhulkeyga ma ii amri kartaa, ima amrayso. Etoobiya waxaa idin dhihi lahaa fadhigiina isku celiya.
Wallahi waxaan u arkaa arrin qalad ah, waayo waa Axmed Madoobe waxaan ka dambeeyo. Etoobiya iyo Axmed Madoobe waa soo socdaan. Marka horta Etoobiya waxaa ka horreya in Axmed Madoobe meesha la dhaafiyo, ma garatay? Marka saasaa dowladda Soomaaliya ugu baaqaa. Dowladdan waxaa leeyahay dadkeeda inay sheeg soo dhaweysato oo dadka meesha ka abaabusho oo Etoobiya gobolka Gedo laga bixiya, ani aan soo dhaweynaa.
Waxaan leeyahay dadka ciidanka meesha jooga horta Etoobiya maaha, yacni qolofka ay waxay ka yihiin Etoobiya, laakiin qalbiga waxay ka yihiin Jubbaland, saa aniga aaminsanahay. Marka ciidamadaas uma shaqeeyaan Etoobiya ee Jubbaland ay u shaqeeyaan, waa ciidamo Jubbaland.
Waxaanu dhihi lahaa Cabdirashiid Janan inay Etoobiya u qabato oo gurgiisii jooga 3 maalmood inay u qabato waa khalad, waana ayaan darro, waana welibana dagaal qaawan oon waxba laisugu reeban.
Ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa amar dul dhigay Cabdirashiid Janan iyo sidoo kaleeto ciidamada dowladda ee ku sugan gobolkaasi, gaar ahaan degmada Balad Xaawo, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Gedo ee taabacsan dowladda federaalka, Cabdulaahi Shimbir. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho ayaa weydiinay siday u arkaan go'aanka ka soo baxay ciidanka Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo ee ah in 3 cisho uu Janan uga baxo magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Aragtiyo badan ayaa ay ka dhiibteen shacabka magaalada Muqdisho.
Wallahi horta aad umahadsan tahay, barnaamijka waa u dhowahay. Magaciina waa Maxamed Saale Maxamed. Niyo horta Etoobiya inay waddankeyga qof oo Soomaali ah inay dhahdo waddanka ka bax, wallaahi taas wax la qaadan kara maahan. Etoobiya waxaa kuu sheegi lahay 24 saac waddanka waa ka baxee. Inaan Jananka uusan ka baxaynin Soomaali anaa iskale, cid ka hadli kartin male. Etoobiya waxaa kuu sheegaa fadhigaaga fadhi, haddaadan fadhi weysi waa lagu fariisiyaa. Wallaahi taas waxay ka dhigan tahay daciifnimadeeda ay ka dhigan tahay. Aad waxaa u jeclahay aniga Soomaali, Soomaali aadaa u jeclahay. Waxaa jeclahay inaan fadhiga ka kacno. Waa marka keliya aan waddankeena difaaci lahayn aan taagannahay. Etoobiya ma amri karto Soomaaliya, waxaysan ku amri karin. Way og tahay taariikhda anigu sameeyey. Haddina ima dhihi karto 3 maalmood Janan ka bax Soomaaliya, Beled Xaawo maba ii dhihi karto. Waxaysan ii dhihi karin dhulkeyga ma ii amri kartaa, ima amrayso. Etoobiya waxaa idin dhihi lahaa fadhigiina isku celiya. Maamulkeenna waxaan dhihi lahaa aan isku xirnaano, dadka meel aan iska saarno, waayo inaan waddankeyga qof ajaanib oo siigu dhaho 3 maalmood ka bax, taas wax loo dulqaadan kara maayo. Soomaali fadhi ka kaca, fadhi ha laga kaco. Fadhi waa idin horeeya, kow waa idinka ahay. Fadhi aan ka kacno walaalaheyga, aad umahadsantihiin. Dowladda wallahi waxaa ugu baaqi lahaay horta dowlad maasha Allah, dowlad khayraysan waa qabnaaye, Allah noo barakeeyo. Dowladda waxaa dhihi lahaa madaxweyne fadhi aan ka kacno, dadkeena aan baraarujino, fadhi aan ka kacno. Etoobiya mana amri karto, mana amri karto, mana amri karto, mana dhihi karto waddanka ka bax, mana dhihi karto. Madaxweyne waxaan ku dhihi lahaa dadka isku soo xir. Xilliga hadda loo baahan yahay waa aan garab isii lahayn oo waxaan qabsan lahayn. Itoobiyana waddanka inaan ka saarno waa ku khasbannahay. Khasab waaye, khasab waaye, khasab waaye. Beled Xaawo iska dhaafee, booskooda oo tagaynaa, meesha iga haystaan aan ka soo qaadanaa insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Wallaahi madaxweyne horta taas aadaa uga xumaaye, aadaa 100% aadaa uga xumaaye. Madaxweyne waxaa ku dhihi lahaa taas wallaahi bila taas aadaa ugu qaldan tahay. Waxaa ku dhihi lahaa fikradda xoogaa isku celi, waayo inaad safiirkaaga maanta adi oo dadkaas aad gadoonto oo haddana waddankaa lagu soo weeraro, wallahi taas wax loo dulqaadan kara maa. Madaxweyne waxaan ku dhihi lahaa tan iga sax, ashaan boontiya kugu haystaaye iga sax. Aadaa umahadsantahay madaxweyne.
Waa dhowahay. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Xasan Salaad. Wallahi waxaan u arkaa arrin qalad ah, waayo waa Axmed Madoobe waxaan ka dambeeyo. Etoobiya iyo Axmed Madoobe waa soo socdaan. Marka horta Etoobiya waxaa ka horreya in Axmed Madoobe meesha la dhaafiyo, ma garatay? Marka saasaa dowladda Soomaaliya ugu baaqaa. Dowladdan waxaa leeyahay dadkeeda inay sheeg soo dhaweysato oo dadka meesha ka abaabusho oo Etoobiya gobolka Gedo laga bixiya, ani aan soo dhaweynaa. Wallahi dowladda waxay qaadi kartaa inay ayada Etoobiya gobolka ka saarto, safiirka shalay maalin lasoo magacaabana dee inay waddanka ka eriso ku fiican. Ra'iisul wasaaraha waxaan kula talin lahaa arrintaas. Waxaa lagu ceerinaa dee ciidamadiisa dhahaya sheeg gobolka ka baxa, ciidamadii dowladda Soomaaliya oo waddanka iska lahay oo dhulka xuduudaha ilaalin lahay ee leeyihiin ka baxa. Marka safiirkan in la eriyo oo Itoobiyaankana laga saara inaan qabaa. Wallahi madaxweynaha waa dameer xumadiisa, asagoo waxaas og inuu ninkaas warqadaha ka guddoomo waa arrin qalad weyn ah. Inuu xataa waddanka uu soo galo xataa waa xaaraan, ma garate? Marka dee waa waxa dowladda Soomaaliya laga arka waaye dadkaan kala daadsan. Waxaa Ilahay waxaan ka baryaa Soomaaliya inay israacdo oo madax cadaalad Ilaahay noo keeno oo Itoobiyaankan iyo qashinkan nalaga xaaqo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa dhowahay. 3 maalmood in loo qabto nin Soomaaliya, janan Soomaaliyeed ah, in 3 maalmood Etoobiya ay u qabato waa qalad, waana ayaan darro, waana arrin aad iyo aad looga xumaanayo, shacbiga Soomaaliyeedna ay uga xumaan doonaan.
Dowladda Soomaaliyana inay ka xumaato la rabo. Cabdi ninka la yidhahdo Axmed Madoobe ebedba ilmo Kenyaan iyo ilmo Etoobiya labadoo ahaa. Axmed Madoobe inuu Etoobiya soo adeegsanayo waa wax cad, ma garad. Itoobiyana waa dalka Soomaaliya meeshuu ka degi diiday. Waxaana laga rabaa waddanka inay tallaabo adag ay qaado dowladda Soomaaliya, oo ugu horreeya madaxweynaha xukuumadda ilaa iyo baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa laga rabaa inay qaadaan wadda Soomaali lagu badbaadinayo. Dalku waa kala tegey. Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo dowla kuwo badan oo qarsoon waa shayaadiin qarsoon. Waxaanu dhihi lahaa Cabdirashiid Janan inay Etoobiya u qabato oo gurgiisii jooga 3 maalmood inay u qabato waa khalad, waana ayaan darro, waana welibana dagaal qaawan oon waxba laisugu reeban. Annaga arrintaas baanu oo aanu u arkaa. Cabdirashiid Janan meeshuu ku dhashay oo Ilaahay ku makaniyo, awowgiis iyo awowgiis ku dhashteen ayuu joogaa, meeshaasuuna xukumayaa. Inuu gurigiisii nin xukumaya ee Soomaalinimadii ka shaqaynaya in maanta la yidhaahdo waa inaad ka haajirta meesha aad ku dhalat waa ayaan darro. Dowladda Soomaaliyana waxaa kaloo ayaan darro ku ah ninkii galagoynta Soomaaliya ka shaqayn jiray inay Etoobiya safiir u soo magacaabato, safiirkii markii u soo magacaabatane ee warqadihii danjirnimo ay ka guddoonto dowladda Soomaaliya. Taas waxaanu ka leynahay, walaalayaal, dowladay fiirsada, shacbigu waa idin fiirinayaa, fiirsada. Hadday shacbigu, hadday dowladdu fiirso, war cabsidaan waa mid ictira cadaab lagu gelaya. Dowladdu inay cabsooto waa wax jira, laakiin waxyaabaha dhakood inay ka cabsooto waa waxyaabaha cadaab lagu in adeer. Dowladda Soomaaliya waxaan leenahay dadka warqadaha laga guddoomaya ha la fiiriyo, ha la eego. Dad waa dad Soomaaliya loo soo diray oo jaajuusin ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdi Xasan Cabdi. Waa mahadsantihiin Ogaal TV fursadda qaaliga ay siiseen. Horta dowladda Etoobiya manu aqoonsan yihiin annaga dowladna? Sababta waxaa waaye dhowr mar ay nagu soo xadgudbeen. Ma aha markii ugu horreysay ee dowladda Etoobiya nagu soo xadgudubto, ayadoo la og yahay dhibaatada ee Soomaalida ay u geysteen ilaa iyo waagii oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ilaa iyo hadda in dowladda Etoobiya dhibaato weyn ay nagu heeso. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya in yacni loo istaago si siman oo wadajir ah in laiska celiyo Etoobiya iyo ciidanka ay wadato ee maleeshiyaadka ah ee rabto inay ku dulmiso Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay fadhi ka kaca. Waa ka xumahay in dowladda Etoobiya hadalkaas uu ka soo yeero, aad ugu xumahay. Dowladda Soomaaliyana rabaa inay ka jawaabto, khaasatan xukuumadda uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre. Asaa la rabaa inuu ka jawaabo. Jawaab keliya lama rabo, waxaa la rabaa ficil la rabaa, faham. Marka markii dhowr jeer Etoobiya yani fal noocaas ay nagu samaysay, mar dhoweeda saldhiggii Gedo ku yaalay ee dowladda federaalka ay ku lahaayeen NISA ee gubtay. Marka markii ugu horreysana ma aha yacni sidaan qaldan ee dowladda ee oola dhaqanto. Marka dowladda waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, si wada jir ah haliska celiyaa leeyahay Etoobiya.
Ii sheeg, waa dhawaay. Magacii Axmed Maxamed Xuseen waaye. Ii sheegay waxaa ka soo yeeray, ii sheeg, ciidamada Etoobiya waxaa waaye waa wax, ii sheegay, annaga waxaa la yidhi ushiis laga arkaa ushiis lagu tumaa, ushiis laga arkaa ushiis lagu tumaa. Waxaan aaminsanahay inay naga arkeen inaan annaga aanan waxba tirin oo yacni ii sheegay aan iska nahay qolof meesha oo iska joog. Marka ciidamada Etoobiya waxaan leeyahay dadka ciidanka meesha jooga horta Etoobiya maaha, yacni qolofka ay waxay ka yihiin Etoobiya, laakiin qalbiga waxay ka yihiin Jubbaland, saa aniga aaminsanahay. Marka ciidamadaas uma shaqeeyaan Etoobiya ee Jubbaland ay u shaqeeyaan, waa ciidamo Jubbaland. Dadka waxoogaa maskaxdooda waxaan umaleeyahay inay wax fahmi la'yihiin. Marka waxaan leeyahay ciidanka meesha joogo ma ahan ciidan Etoobiya, korka ayay ka yihiin Etoobiya, maskaxda iyo qalbiga waxay ka yihiin Jubbaland. Marka waxaan leeyahay nin jaran ee dowladda Soomaaliya u shaqeeyo in la yidhaahdo maanta ka bax waddankaaga waa sharaf dhac Soomaaliya iyo meel kasta ceeb ku ah iyo dhanka Etoobiya. Saasaan leeyahay. Waxaa la filan karaa, ii sheegay, amar nin bixii qorana haystaa. Haddii laba nin qora isu haysataa faatax akhri maayaan, wixii kale helaan ay leeyihiin. Nin ii sheeg cadaalad ku socda iyo nin cadaalad darro ku socdana isma lahan. Dowladda Soomaaliya cadaalad ay ku socotaa, dhulkeeda iyadaas kale, hadday rabto way ku baashaali kartaa, hadday rabto way iska joogi kartaa. Balse nin Etoobiyaana oo maanta Amxaar oo gaala inuu ku yidhaho waddanka iga bax, waxaan leeyahay, ii sheegay, waa wax annaga nagala arkay.
Aragtiyo badan ayaa ay ka dhiibteen shacabka magaalada Muqdisho. Xuseen Maxamed Sigane, Ogaal TV, Muqdisho.